Israa'iil ayaa weerar dhanka cirka ku qaaday tiro gantaala oo ay ku bartilmaameedsatay deegaan ku yaala duleedka caasimadda Suuriya ee Dimishiq. TV-ga dowladda Suuriya ayaa maanta Arbacaha sheegay, isagoo soo xiganayay ila militariya. Wakaaladda wararka Suuriya ee Sana ayaa xaqiijisay duulaankaasi, waxayna sheegtay inay geysteen khasaare nafeed oo keliya, iyadoo goobta la beegsaday ay ku sheegtay Zakiya. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha Israa'iil. Kooxda xuquuqda aadamaha ee Suuriya oo fadhigeedu yahay Britain ayaa sheegtay bartilmaameedyadu ay ahaayeen saldhigyo ciidan iyo goob ay yaalaan hub badan oo ay leeyihiin dagaalyahanada ay Iiraan taageerto. Sabtidii toddobaadkan, Israa'iil waxay sidoo kale gantaale ku riday xaafado ka tirsan caasimadda Suuriya, inkastoo ay qabteen difaaca cirka ee Suuriya. 14-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Oktoobar, weerar cirka oo Israa'iil ku qaaday fadhiisimo ay Iiraan ku leedahay bartamaha Suuriya ayaa sidoo kale lagu dilay 9 dagaalyahan oo xulafo la ahaa dowladda Suuriya. Weeraradan ayaa yimid maalmo kadib markii ay Suuriya ku eedeysay Israa'iil inay weerar ka geysatay koonfurta dalkaasi. Israa'iil oo ka warwarsan saameynta sii kordhaysa Iiraan ku yeelanayso gobolka iyo joogitaanka militariga ee Suuriya ayaa boqolaal weerar ku qaaday Suuriya sanadihii lasoo dhaafay, laakiin marar dhifa ayay qirteen ama ka hadleen howlgalladaasi. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.